Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa shacabka dowladda Puntland. Waxaan leenahay sida sharaf kale ee nabadda ay xornimada u doortay waxa weeye golahoodii deegaanka si qof iyo coda, runtii iyadoo nabadgelyo ku dhacday. Inta hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo, waayo annaga Puntland haddaanu nahay SSC Khaatumo, aad iyo aad bay Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda ay aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo dan weyn noogu tahay oo muhiimad weyn oo aad u ballaaran ay noogu tahay. Marka waxaan insha Allah leenahay shacab oo nabadana ilaaliya insha Allah, isku xidhnaantiina iyo isku duubnidiina ilaaliya. Mid walbaba ha ku dadaalo sidii Puntland uu horumarin lahaa, qof walba gaarkiisa insha Allahu tacaala. Annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay qaabka ay Puntland waxa weeye shacabkeedu isu kaya garab taageen oo ay waxa weeye dowlad iyo shacabba ay isu kaya garab taageen baan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo aad baan ugu hambaliyaynaynaa. Iminkana arrintaa waa ka sugaynaa, iyada oo shacabka yagii iyo wixii dhibaato ah qaxistii dadku ku qaxay iyo waxa weeye dadka yagii oo ay soo dhoweeyeen iyo waxa weeye iyaga oo wax alla wixii aan waxba nagala hadhin insha Allahu tacaala, hiil iyo hoodtoonna insha Allahu tacaala aad baan ugu hambaliyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waana inaan wada ilaalino Puntland insha Allahu tacaala.
Mahadnaq buu leeyahay gaar soo.
Ha, insha Allah madaxweynaha iyo shacabkiisa waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala iyo dowladda oo dhanba insha Allahu tacaala. Annaguna waa ogsoonnahay wixii aad noo gasheenba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran oo aad wax noo tarteen baan runtii ugu faraxsannahay. Markaad aragteen dhibta nala ku hayo, sida guryahayagii loo dumiyey, sida naloo baabi'iyey, aan waxba naloola hadhin, oo weliba haddana naloo sii hanjabayo oo laleeyahay iyadana waxba naloola hadhin oo magaaladayadii la dumiyey, dumar iyo shacab iyo caruur iyo midna naloo eegin, naxariis darre iyo cadaawad naloo qabay oo guuna noola isticmaalay, sida aad ay nooga naxeen oo noogu diirnaxeen baan insha Allahu tacaala ugu hambalyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Waa xafiiska guddiga aaya ka talinta 33-ka ee SSC. Haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni. Ayaan u hambalyeynaynaa doorashada ka qabsoontay ee qof iyo cod ah, doorashada qof iyo coda ee ka qabsoontay ee u qabsoontay si nabadgelyo ah. Waana shay horumar ah, waana ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sii taam yeelo oo inoo dhammaystiro. Soomaalida kalena waxaan leenahay oo kula dardaarmaynaa inay ku daydaan oo dariiqa qaadaan oo dalka oo dhan say uga hirgasho doorasho qof iyo cod ah ee dowlayaasha deegaanka. Laakiin ta ilaa heer, maxaan ku rahdaayey, madaxweyne iyo maaragtay inay ka hirgalaan baan rajaynaynaa. Waana baarigaynaa, waana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waana ku faraxsannahay. Runtii dowladda Puntland iyo shacabkeedana waxaan si gaara sidii ay isu garab taageen gobolkan markii uu mushkiladda dhibaatada duulaanka maamulka Muuse Biixi uu ku soo duulay, say isu garab taageen ugu hiiliyeenna, shacabkooduna waa u mahad celinaynaa iyo dadka.
Mahad ka bacdi, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa maamul goboleedka Puntland, shacab, madax, dhammaantii. Aad waxaan ugu faraxsannahay. Puntland horey waxay u ahayd hooyada federaalka Soomaaliya, maantana waxay noqotay hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waa farxad iyo wax aad loogu farxo. Waxay ku dhaqaaqday dhabo horumar ah oo weliba door weyn u yeelanaya dhalinta wax soo baratay ee Soomaaliyeed inay positionka siyaasadda ay ka soo muuqdaan, isla markaana la helo siyaasad furfuran oo ummaddu isku dhex gasho, horumarna lagu gaadho. Shacabka Puntland waxaan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ay u codeeyeen. Madaxweynaha Puntlandna waxaan uga mahad celinaynaa hawshii qiimaha lahayd ee uu maanta Soomaali tusay. Ilaahay inuu barakeeyo waa ugu ducaynaynaa. Ka maamulka Khaatumo ahaan annaga sharaf iyo karaamo ayay noo tahay horumar wadba oo ay gaadho Puntland, maadaama ay tahay garabkayaga. Waxaanu aaminsannahay Puntland inay tahay garabka ummadda Soomaaliyeed oo inay samatabaxdo Soomaali ay wax badan ka soo qabatay burburkii kabacdi. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali oo idil meel kastoo ay joogto in ay Puntland tahay markii burbur Soomaaliya ay gashay halkii kabashada Soomaaliyeed laga helay oo maanta dowladda lagu naaloonayo maaragtay ka soo shaqaysay. Aad baan ugu hambalyaynayaa, annagana farxadan la soo koobi karin bay noo.
Aaya ka tashiga gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Caawa waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland tallaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala, qof iyo coda, ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka, golaha deegaanka. Waa ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Mar labaad waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 54 sannadooda inaanay gelin wax doorasho ah. Waxaanu jecel lahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay gaadhaan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo coda. Sidaas baanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo dowladdoodaba. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaanu ku boorinaynaa inay tallaabada reer Puntland qaadeen ay mid la mida qaadaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codihii ay ka hirgasho sida.